Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan saaka ku noqday xafiiskaygii Canada anoo ka imid booqasho gaaban oo ku tegay Addis Ababa, Ethiopia, labadii toddobaadii lasoo dhaafay. Waxay ahayd ujeedada booqashadeedaasi laba mission. Midna wuxuu ahaa maaragtay inaan bal conference building kasoo sameeyo arrimihii wadahadalka oo howla ii diro gaara bay ahayd oo iska lahayd ONLF. Midna observation human rights ka ah iyo maaragtay wadahadalkii, waxaan ka wadaa conciliationkii Oromo iyo Soomaali inuu dagaal ka dhex dhicin, barnaamij aan rabnay inaan soo abaabulo, iyo indhaindhaynta guud ee siyaasadda geeska gobolka Soomaalida ka socota, sida ay bal yididiyada u leedahay, inaan shirar fara badan orientationno, hanuunin wixii aanu caqli ku kordhin karray iyo cilmi dadka iyo wixii iyagana aan ka qaadan karray taliya tusaalooyin ah inaan maaragtay lafahayga usoo arko. Waxaan muddadaa yaree booqashada ku tegay Addis Ababa aan soo arkay wax fara badan oo yididiilo leh oo farxad ku gelinaya, sida isbedelka 10-ka qodob ugu muhiimsan ee uu sameeyey Dr. Abiy oo wax aad loogu farxa ah, inkastoo qaybo badan oo kamid ah aan weli fulintoodii la gaadhin. Waxaan soo arkay waxyaabo fara badan oo ku caajis gelinaya ama ku nacayb gelinaya oo dhowr ah oo intooda badan ah shirqooladii matalan rejiimkii hore uu ka sameeyey gobolka, kaasoo rabay inuu markuu meesha kasii baxayo Soomaalidii Oromadoo kale ama Soomaalida Itoobiyaanka kale uu isku diro, oo taariikhda markii u horreysay la arkay inay kiniisado fara badan la gubo, dad la dhaco, ayna waxaas dhaqan iyo diin iyo meheradba inoo ahaan jirin. Hase ahaatee waxaa wax lagu farxa ahaa inaysan tallaabo fara badan oo reaction ama falcelin ah ka samaynin, waayo meelo badan oo Soomaalidu ku nooshahay Addis Ababa, meelo badan oo kale ayaan wax loo geysto dhiba ayna jirin, inkastoo weli qulquladihii faraha badnaa ee Tulli Guuleed oo wax loo dulqaadan karaya aan ahayn ay sii socdaan oo ilaa 15 qabale la gubay. Dad gaara oo weli iyaguna ka dambeeya barnaamijyadii horena ay dad wadooyinka intay u galaan ay leynayaan Soomaali ah oo waxyaabahaas ay jiraan, haddana sida dhibaatada Soomaalida u geysatay si la eg loogama falcelinin. Waxyaabihii aan nabcaystay arkayay waxaa ka mid ahaa waxaan anugu ugu magac diray old style Gabre, old Gabre style baa la dhihi karaa. Gabrihii hore ee Soomaalida intuu magacaabo dhihi jiray hebel baa i wata. Niman dhalinyaro oo fara badan oo ku mashquulsan kursigii Cabdi Maxamed Cumar ka tegey inay qabsadaan oo wax nidaamay usoo marayaan aanu jirin, oo ku oranaya hebel baa i watay, hebel baa i wata. Waa dhab in rag fara badan oo tartankaa ku jira ay aad uga tacliin badan yihiin madaxweynihii hore oo wax badan laga yaabo inay qaban karayaan, laakiin nidaamkay u mari lahaayeen baa ka khaldan, waayo xisbina kama mid ahaa, xisbina ma samaysanayaan, booskiina inay u tartamaan bay rabaan iyagoo dhahaya hebel baa i wata. Taasi dee waxay inagu caajis gelinaysaa nidaamyadan rabnay inaan ka gudubno. Waxaan military zone ahaa, militarigu inoo yeedhinayay, nin wato Addis Ababa layskaga yeedhinayay. Waxaa aad uga fiican si kasta ha taladoodu ha u xumaatee xisbiga jira in talada loo daayo, waxay rabaan doortaan ee aad iyo aad uga wanaagsan. Aanan ku talinayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba. Saddex talo ayaan halkan ka bixinayaa. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan dhalinyaradii iyo odayaasha, dhalinyarada u ordeysa matalan uma isu sharaxaysa booskan, hadday ujeeddo saxa leeyihiin inaysan inagu furin waddada halaqya mareena oo ay maraan waddada saxda ah. Haddii ay samaysan karayaan xisbi sharci ah waa wax la gartay, haddiise ay ku biirayaan xisbiga jira iyadana sharci ahaan ha soo maraan xisbigaas. Midda labaad, waxaan u sheegayaa xubnaha ku jira xisbiga talada haya markan inay ka faa'iidaystaan xorriyaddooda aan cidnana u yeedhin karaynin, oo wax xukuumaddaas Abi ka yimid oo hebel doorta ah ayna ka dhegaysanin in loo yeedhiyo, iyaga dhexdoodu waxay iska dooran karayaan. Hadday qof ku darayaan sharcigana, shirweyne xisbi ayaa lagu dari karayaa sida sharcigoodu sheegaya. Shirweynaha ha usoo maraan, ayaan hoos looga yeedhin. Waxaas qulqulad ba inuu noqon inugu furi haddii aminka Oromo u taliso waddanka sidii Tigreegi inoo laynagu bilaabo hebel qaata, hebel baa layni yeedhinayaa, ma fiicna arrintaas, aad iyo aad ha looga digtoonaado.
Anigu waxaan iska isku xilqaamay inaan dadkayga gaadhsiiyo wax ku cusub Etoobiya. Dad badan baan seminaari, shirar u qabtay, odayaal baan la kulmay, ganacsato. Way qaateen, way fahmeen, wax laga faa'iidaysan karaya wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay qaateen inay matalan saxaafaddu xor tahay oo arrimo siyaasadeed ninkii ka shiraya meeshuu rabo bannaanka intuu la istaagay uu sheegi karayo, oon yeedhis jirin, oo hadda Amxaaro iyo Oromo iyo xisbiyadii mucaaradka oo dhan ay soo galeen, ONLF qudheedu ay soo gasho, waxay rabtaa ay qaban karayso. Marka arrimo badan baa yididiilale. Laba arrimood waa in laga digtoonaado. Dagaalka Oromo iyo Soomaali laisku qoqodeeyey, waa dad walaala ah, waa in laga digtoonaado inaan laisku qarxin. Rejiimka horaa waxaan ka dambeeya wadahadal degdega hala galo, odayaashu tallaabaha qaadaan, dadka waddooyinka lagu dilaya ha joojiyaan. Tuli Guuleed arrinteedu waa emergency, waa in wax laga qabto gobolka. Nimanka Addis Ababa ku shiraya ee siyaasiyiinta ah, madaxweynayaashii hore mas-uuliyad bay yaa saaran. ONLFta hadda joogta Addis Ababa mas-uuliyad baa saaran. Dhammaan dadka Oromada ah ee u dhuundaloola howlahana mas-uuliyad baa saaran. Intaa Tuli Guuleed arrin loo dulqaadan kara ma aha, xiyaasadeedu way sii badanaysaa, ha laga digtoonaa. Mid aan u dambaysiinaya waxaa weeye dhalinyarada isu sharaxaysa madaxweynaha ee joogta Addis Ababa waa niman dhalinyaro ah, laga yaaba wadaniyad badan inay ku jirto, inkastoo qaarkood laga yaabo inayna Soomaalinimo jeclayn, laakiin inay Etoobiya noqdaan jecel yihiin, iyaga xor u ah waxay jeclaanayaan. Laakiin booska hadday isu sharaxayaan, dariiqa ay u marayaan ee yeeriska ah, hebel baa ay wata ah, ha ka digtoonaadaan. Dariiqa sharciga ah waxaa weeye ama xisbi ha noqdaan, xisbi tartamaya ha noqdaan, ama xisbiga si sharci ha ugu biiraan. Waxay ugu biiri karaan shirweyne xisbigaas qabto, golaha dhexe kuma biirin karayo oo uu xisbigaas qabtay oo lagu biiriyo oo markaa tartan sameeyaan, waqtiguna kuma sugahayo. Muddadu waa sanad iyo badh inoo hadhay. Sanad iyo badh kadib xisbiyo badan baa laga yaabaa inay qoran yihiin oo doorashada soo geli doonaan oo si sharci usoo geli doonaan. Isbedelka inaan ka faa'iidaysano waa laga maarmaan. Qulqulad iyo nidaam hore oo old Gabre style ayana inagu furin, caaquba xumo ayay yeelanaysaa arrintaas hadday bilaabaan. Taasaan aad iyo aad uga digaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.